Tallaal badan ayaa waddanka u soo socda, taas darteed tallaalidda ayaa si xoog ah uga socon doonta dhammaan degmooyinka. Waxaanu agaasinka caafimaadka, macadka caafimaadka dadweynaha iyo guddoomiyeyaasha gobolka ka codsanay inay u kuurgalaan culaysyada degmooyinku kala kulmi karaan tallaalka xagaaga iyo sida loo caawin karo. Hadda waxaanu helay jawaabtooda, waana mid lagu farxo. Degmooyin badan ayaa durba samaystay nidaamyo si tallaalku u socdo xagaaga. Guddoomiyeyaasha gobolka waxay sheegeen in ku dhowaad degmooyinka oo dhan diyaar u yihiin hawsha tallaalka ee xagaaga iyo in ay shaqada sii kordhin karaan marka tallaal badan yimaado bisha Julaay. Degmooyin badan ayaa isticmaalaya dad iskood u caawinaya. Degmooyin ayaa la shaqayn doona degmooyinka deriska. Degmooyin kalena waxay shaqaalaysiin doonaan arday iyo shaqaale caafimaad oo hore shaqada uga fadhiistay. Waan ogahay in degmooyin badan ka xumaadeen tallaalkii degmooyinka loo kala badiyey iyo cawaaqibka ka dhashay. Taas darteed ayaan aad ugu bogay sida degdeg ah ee ay ugu diyaargaroobeen in ay dadkooda tallaalaan bilaha xagaaga. Waxaan markaa u mahad celinayaa dhammaan dadka shaqadan muhiimka ah haya ee jooga degmooyinka. Waxaa jira dad kale oo iyaguna ammaan mudan. Khubarada macadka caafimaadka dadweynaha, agaasinka caafimaadka iyo guddoomiyeyaasha gobolada ayaa wakhti aad u badan shaqeeyey si howlaha tallaaliddu u socdaan. Iyagu ma u muuqdaan sida kaalkaalyaha caafimaadka ee dadka tallaalaya, laakiin waxay qabtaan shaqo muhiim ah oo ah in tallaalka la gaadhsiiyo dadweynaha. Agaasinka caafimaadka, macadka caafimaadka dadweynaha iyo guddoomiyeyaasha goboladu waxay si dhow ula socon doonaan howlaha tallaalidda ee degmooyinku samaynayaan xagaaga si loo caawin karo degmooyinka la kulma culaysyo. Waxaanu guddoomiyeyaasha gobolada weydiinay in degmooyinka helay tallaal dheeraad ah ay degmooyinka kale ka caawin karaan howlaha tallaalidda marka ay dhammeeyaan inta badan tallaalista dadkooda. Markaa guddoomiyeyaasha gobolku waxay sheegeen in ay suurtagal tahay, waana arrin aan ku farxay. Dad badan ayaa dadaal weyn sameeyey si dad badan loo tallaalo sida ugu dhaqsaha badan. Dadka la tallaalayo waxaa iyagana u yaala shaqo, shaqadaas oo ah in qofku tago ballanta tallaalka ee degmadu u soo dirto ama in uu samaysto ballan. Waxaan hoosta ka xariiqayaa in haddii qofku qaadan tallaalka labaad, qofkaas ma loo arki doono inuu yahay qof difaacan marka 15 toddobaad ka soo wareegto tallaalka. Norway waa meelaha ay ka jiraan xayiraadaha soo gelidda waddanka ee ugu adag Yurub. Faa'iido ayay taasi keentay. Laakiin dad badan ayaa xaddhaaf u arkay nidaamkaas adag. Waan fahmi karaa in dadka lagu tallaalay Norway ama uu COVID-19 ku dhacay ay isweydiinayaan sababta iyagu u joogayaan hotel karantiil. Sababta sidaa loo yeelay ayaa ahayd in aanay xuduudaha ka jirin nidaam la isku halayn karo oo lagu hubsan karo in qofku tallaalan yahay. Dadka badankoodu ma rabaan in ay khayaamo sameeyaan, laakiin haddii ay suurtagal tahay in la khayaamayo nidaam dad badan khuseeya, waxa marka dambe iman doonta in dadka qaar isticmaalaan khayaamo. Waxay taasi keeni kartaa in cudurku bato ama ay yimaadaan noocyo cusub oo fayrus ah. Haddii Stortinget sida la filayo soo saaro xeerka khuseeya shahaadada koroonaha, waxa 11-ka Juun la heli doona shahaado korona oo xogteeda la hubsan karo oo leh nidaamka QR-ka. Ilaa inta la gaadhayo xilligaas, waxaanu bilaabaynaa xal ku-meelgaadh ah oo ah in dadka lagu tallaalay Norway ama COVID-19 ku dhacay xilli ka mid ah 6dii bilood ee u dambeeyey laga dhaafayo hoteelka karantiilka haddii ay arrintaas ku caddeeyaan hab dhigitaal ah iyagoo isticmaalaya helsenorge.no marka ay waddanka soo galaan. Waxa ay markaas wakhtiga karantiilka ku qaadan karaan gurigooda. Dadka u baahan in laga caawiyo sidii ay u soo saari lahaayeen caddaynta noocaas ah waxaa caawin kara shaqaalaha xuduudda. Meelaha xuduudda laga soo galo ee socodku ku badan yahay waxaa loo samayn doonaa nidaam dadka lagu caawiyo oo arrintaas u gaar ah. Kani ma aha nidaam si buuxda la isugu hadlayn karo, laakiin haddana waxaannu doorannay in sidan la yeelo si dadka cudurka ka difaacan looga dhaafi karo karantiilka hoteelka, laakiin ay guriga ku galaan inta u dhiman. Waxaannu aaminsannahay in xalkani yahay macquul, waayo wuxuu soconayaa muddo kooban. Booliska ayay shaqadiisa tahay in ay xogta dhigitaalka ah ka hubiyaan Helsenorge. Markaa dadka waxaan ka codsanayaa inay dul qaataan kuna tala galaan in wakhti ay qaadan karto in ay ka soo gudbaan xuduudda.
Xalkan ku-meelgaadhka ah waxa uu ka bilaabmayaa berrito saacadda 12-ka maalinimo, waxaanu soconayaa ilaa iyo inta shahaadada koronaha ee QR-ka leh ay diyaar noqonayso. Dadka jooga hoteel karantiil ee hab digitaal ah ku caddayn kara in la tallaalay way ka bixi karaan hoteelka karantiilka oo guriga ayay ku qaadan karaan inta ka dhiman karantiilka laga bilaabo berrito saacadda 12-ka maalinimo. Wasaaradda Cadaaladda ayaa diyaarinaysa habka loo filin karo arrintan oo sida ugu dhaqsaha badan inoo faahfaahin doonta. Waxaa kordhay dadka safarka gelaya, waxaana la filayaa in ay sii bataan maadaama hadda wax la bedelay. Marka waxaa muhiim ah in dadku xasuusnaadaan talooyinka jira oo ah in la iska dhaafo safarada laga maarmi karo. Laakiin haddii aad doorato inaad safar gasho, waa inaad ku tala gasho in safaf dhaadheer ka jiri doonaan xuduudaha. Weli waa la hubinaya dadka waddanka soo gelaya, tijaaba laga qaadaya, booliskuna shaqo badan bay hayaan oo wakhti badan arrimahan uma hayaan. Dad ayaa isweydiinaya sida shahaadada koroonuhu noqon doonto, goormo ayay diyaar tahay, maxaana loo isticmaali doonaa? Annaga oo ah agaasinka caafimaadka Macadka Caafimaadka Dadweynaha Norsk Helsenett iyo hay-adda digital garaynta adeegyada caafimaadka, waxaanu hadda ka shaqaynaynaa sidii loo samayn lahaa shahaado laba muuqaal leh. Shahaadadu waxay leedahay hal muuqaal oo muujinaya in xaaladda qofku tahay cagaar, sabab kasta ha keente. Muuqaalka kale waxaa ka muuqanaya xog dheeraad ah. Halkaas waxaa laga arki karaa in qofku tallaalan yahay, tijaabo laga qaaday ama uu COVID-19 ku dhacay. Muuqaalka koowaad ayaa ku filan badanaa meelaha lagu isticmaalayo shahaadada ee waddanka gudihiisa ah. Muuqaalka muujinaya macluumaad dheeraad ah waxaa tusaale ahaan la isticmaali karaa marka xuduudda laga soo gudbayo. Dowladdu soo jeedin xeer oo ku saabsan shahaadada koronaha ayaa u gudbisay dhegeysi dadweyne. Stortinget ayaa go'aan ka soo saari doona soo jeedinta xeerka, waxaana waddanka gudihiisa laga hirgelin karaa ugu horeyn 11-ka Juun, waa Jimcaha dambe. Haddii aad gasho Helsenorge, waxaad arki doontaa nooca ilaa hadda diyaarka ah oo muujinaya natiijada tijaabooyinka iyo in lagu tallaalay. Shahaadada koronaha looma isticmaali karo in qofka lagu xayiro. Waxaa loo isticmaalayaa in lagu sameeyo fududayn. Waxa tusaale ahaan la isticmaali karaa marka laga qaybgelayo qabanqaabo weyn oo aan la ogolayn shahaado la'aanteed. Nidaamka Yurub ka dhexeeya waxa uu diyaar noqonayaa bilowga bisha Julaay, laakiin dadka haysta shahaado Norweji ah oo digitaal ah waxa ay isticmaali karaan xalka maanta jira marka ay soo gelayaan waddanka laga bilaabo berrito saacadda 12-ka. Nidaamka la hubin karo ee QR-ka leh waxaa la isticmaali karaa laga bilaabo 11-ka Juun. Ilaalinta xogta qofka ayaa u sabab ah in shahaadada laga dhigo laba nooc. Sidaa ayaa lagu xaqiijin karaa in qofku iska bixinin xog ka badan inta looga baahan yahay. Marka waddanka gudihiisa lagu isticmaalayo, waxa keliya oo muhiim ah in la arko in shahaadadu tahay mid shaqaynaysa. Waana ka halkaas ka muuqda. Midowga Yurub iyo Norwayba waxa ay qofka ka rabaan macluumaad dheeraad ah marka uu ka gudbayo xuduudaha. Mararkaas oo kale waxaa muhiim ah in la kala saaro talaalka la qaatay, tijaabooyinka la iska qaaday iyo xanuunka qofka kusoo dhacay. Waxaa markaa loo baahan yahay in la arki karo magaca talaalka, tirada talaalka iyo taariikhda talaalka. Taas darteed waxaa shahaadadu ku jiri doona qayb loo isticmaali karo arrimahaas. Muuqaalkeeduna waa kaas. Marka shahaadadu diyaar tahay, waxaa dhici karta in ay yeelato muuqaalkan ka duwan, waayo waxaa la waafajin doonaa shuruudaha Midowga Yurub. Dadka safarka gelaya waa in ay sii ogaadaan xeerarka karantiilka iyo ka hortagga cudurka ee ka jira waddankay u socdaan. Waddamadu isku xeerar maaha. Muddada u dhaxaysa 11-ka Juun ilaa iyo marka shahaadada weyni diyaar noqonaysa oo ah bilowga Juulaay, waxaa dadka difaacan ee degan Norway ee kana imanaya dibadda loo ogol yahay in ay nidaamka waddaniga ah isticmaalaan markay kasoo gudbayaan xuduudaha. Waxaa la tusi karaa sawirka leh xogta dheeraadka ah oo xaqiijinaysa talaalka la qaatay. Kadibna laga bilaabo 11-ka Juun waxaa la isticmaali doonaa shahaadada QR-ka leh ee la hubin karo. Shahaadada koroonuhu waxay ku jirta helsenorge.no, waxaana lagu soo dejisan karaa moobilka ama waa lasoo daabacan karaa. Inkastoo la heli doono shahaado korona oo lagu isticmaali karo xuduudaha oo dadka difaacan u fududaynaysa kusoo laabashada Norway, waxaan mar kale hoosta ka xariiqayaa in dadka weli laga waaninayo safarada aan loo baahnayn. Welina waa in qofku karantiil ku galo guriga.
Talooyinka safaradu waxay sii soconayaan ilaa iyo 1da Luulyo, laakiin dib u eegis ayaa la samayn doonaa wakhtigaas ka hor. Haddii aad rabto fasax xagaaga ah oo aad ku tashan karto, waxaa kuu wacan inaad fasaxa ku qaadatid Norway gudaheeda. Fayrasku sida la og yahay waa mid aan la qiyaasi karin. Walaac ayaa ka jira safarada dibadaha lagu aadayo xilliga xagaaga. Haddii dhibaato ku timaado qofka, tusaale ahaan uu qaado COVID-19 isagoo dibadaha jooga, wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway wax badan kama caawin karto qofkaas, waxaana ku adkaan karta inuu ku soo laabto Norway ilaa inta uu caafimaadayo. Haddii qofku u dhoofo dibadda, waa inuu ku talagalo in isbeddel lagu samayn karo xeerarka soo gelidda waddanka. Intaas kadib waxaan hadalka ku wareejinayaa Bjørn Guldvog.
Aad baad umahadsan tahay. Galab wanaagsan dhammaantiin. Waxaan haddeer aragnaa in dadka ay bilaabayaan in ay si caadi ah u noolaadaan, dadweynahana ay u yaacayaan xadiiqadaha, balliyada lagu dabaasho iyo goobaha cuntada lagu cuno ee bannaanka ah iyo maqaayadaha, inay isticmaalayaan hawdka iyo buuraha, taasoo aan aragnay inay dadku adeegsanayeen inta xanuunka safmarkaa uu socday oo dhan. Waxaan ognahay in ay jiraan dad badan oo u hiloobay furfurnaanta, waana inaan ictiraafno in aniga iyo inaguba aan u aragno inay dadku istaahilaan, maadaama kulaylku meelo badan oo waddanka ka mid ah uu kor u dhaafay 20 digrii, biyaha balliyada lagu dabaashana ay sii kululaanayaan. Waxaan ognahay in dad badan ay isku imanayaan iyo in ay adkaan karto in la ilaaliyo halka meetir ee caanbaxay. Xafladaha fasaxa dhammaadka isbuuca ee maalmo badan oo waddanka ka dhacay waxay muujinayaan in dad badan ay ka fikiraan is-aragga in ka badan intii ay ka fikirayeen ka hortagga faafitaanka cudurka. Waxaa laga yaabaa inay taasi xiriir la leedahay in ka badan 1 milyan oo qof si buuxda loo tallaalay. Marba marka ka sii dambaysana dad badan ayaa helayaan tallaalkii koowaad. Aftidii ugu dambaysay ee aan dadweynaha ka qaadnay, waxaan aragnaa in kalsoonida ay qabaan bulshada qaybta ugu da'da yar ee da'doodu u dhaxayso 16 ilaa 24 sano ay si xoog ah u kordhaysay, iyadoo isbuucii hore ay ahayd 63%, isbuucan ay tahay 76%. Waa lambarka ugu sarreeya ee la cabiray kooxda da'dan ah tan iyo isbuucii 53aad sanadkii lasoo dhaafay. Dabcan waa farxad dheeraad ah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan da'yarta ku ammaano dadaalka ay sameeyeen iyo waxyaalaha xiisaha badan iyo madallada ay hakadka geliyeen. Waxaan u malaynayaa in muddadan sugista badan ay dhammaan doonto isbuucyada nagu soo aadan, laakiin waana laakiin weyn halkan, waa inaan orodka ku turanturoonin marka aan sidan yoolkeenna ugu dhownahay. Waxaan goordhow ku aragnay goobo waddanka ka mid ah sida Hammerfest iyo Trondheim in si fudud sida dab caws qallalan qabsaday uu xanuunku ugu faafay wakhti aad u gaaban bulshaweynta, taasoo caqabadooyin iyo dhibaatooyin xoog leh u keeni karta bulshada maxalliga iyo qof qof intaba. Ma doonayno inaan galno xaalado noocaas oo kale ah meelo badan oo waddanka ka mid ah. Waa inaan ku xisaabtanno in meelo ay ka dhacayso, balse waa inaan samayno wixii aan awoodi karno si aan uga hortagno. Ma doonayno inaan ku qasbanaano inaan mar kale waddanka xidhno. Sinaba uma doonayno inaan aragno cudurka oo mar kale ku faafayo meelo badan. Waana shaqadayda anigoo ah agaasimaha caafimaadka inaan ifiyo xaaladaha nuglaanta ah ee aan ku jirno ee heerkan ah ilaa inta dad intan ka badan la tallaalo, si aan u helno difaac wadareed iyo si lambarka R-ta ay u fadhiisato oo hal ka hoos marto. Waa uun marka aan aragno, waa markaas marka aan sii socon karno oo aan wax fududayn karno. Waxaa kaloo yimaada su'aalo muhiim ah oo aan weli jawaabteeda haynin, waana goormo ayaa la qaadi karaa sharcigan isujirka halka mitir ah? Dabcan waan ka shaqaynaynaa, waana ognahay in dad badan ay ku mashquulsan yihiin. Ma hubno taariikhda, balse waxaa la hubaa waxa ay tahay inaan helno difaac wadareed, yacni dadweynaha oo difaacan iyo sida ay u badan tahay heer tallaal oo ka sarreeya 70%, kaasoo si siman oo macquul ah loogu qiibiyo da'aadda kala duwan. Marka ugu horreysa ee aan qaadi karno sharciga halka meetir waa marka, sida aan sheegay, uu lambarka R-ta fadhiisto kana hoos maro hal. Wuuna fadhiyaa, waana ku kalsoonaan karnaa inuu hal ka hooseeyo markii mitirka la isu jirsado. Marka wax xoogaa ayaa ka harsan ka hor inta la qaadi karo halka meetir, waana muhiim in dadku ay ogaadaan in weli ay jirto sabab loo kala fogaado. Innaga aad ayaan u danaynaynaa arrinkan, mana sii hayn doono mitirkan in ka badan inta loo baahan yahay, laakiin waxaa kaloo muhiim ah in mitirka lagu dhaqmo si maxalli ah si aan awood ugu helno baadhista iyo raadraacista cudurka, waayo isla markaaba la qaado waxaa cirka isku shareeri kara tirada cudurka u bambaxaysa haddiiba ay isqaadsiin jirto, waxayna keeni kartaa in xaaladdu si dhaqsi ah Kontaroolka kaga baxdo. Islamarkaana waxaan aragnaa waxoogaa rajo ah marka laga hadlayo dadka sida xalkoodu yahay iyo fikirka aan ka haysanno mustaqbalka dhow. 47% ayaa haddeer aaminsan in mar dhow aan si caadi ah ugu noolaan karno, waxayna ka soo tagtay 40% tani markii u dambeysay ee la cabiray, waana tirada ugu sarraysa tan iyo markii cabirista la bilaabay. Tiradan si joogto ah ayay u kordhaysaa tan iyo isbuucii 11aad, markaas oo ay ahayd 26%. Tirada sheegtay in hal ama dhowr xaalado ay ku adkaatay inay ku dhaqmaan halka meetir waxay hoos uga soo dhacday 21% isbuucii 20aad, saasna uma badna 19% isbuucan. Laakiin tirada da'aadda 16 ilaa 24 sano jir si xoog ah ayay u korodhay laga soo bilaabo isbuucii 19aad ilaa isbuuca 20aad, markaasoo tiradu ay ahayd 45%. Waxaa kolley taasi sabab u ahaa 17kii Mey, waayo isbuucan waxaan aragnaa in si cad ay hoos uga soo dhacday 45%-tii oy tagtay 36%. Marka 60% ayaa sheegtay in ay ku raacsan yihiin tallaabooyinka ay mas-uuliyiinta soo rogeen, tiradana way fadhiday markii la barbardhigo isbuucii hore. Tirada taageersan tallaabooyinka ee da'aadda 16 ilaa 24 jir ah waxay nasiib wanaag kor uga kacday 40% isbuucii 19aad ilaa iyo 43% isbuuca 20aad. Isbuucanna si xoog ah ayay kor ugu kordhay ilaa iyo 55%. Marka waa wax lagu farxo inaan si kasii wanaagsan ula shaqaynayno da'yarta heerkan haddeer aan ku jirno. Aftida waxay sidoo kale sheegaysaa in 4% qof shaki uga jiro sharciyada karantiilka iyo safarada, qabanqaabooyinka, munaasabadaha, shaqada iyo gaadiidka dadweynaha. Si fiican ayaan u fahmaynaa, waayo aad uma fududa in lala socdo, balse dadka raadiyo waxay warbixinno fiican ka helayaan Helsenorge iyo bogga internetka ee xukuumadda iyo meelo kale. Tani waxay cakisaysaa in meelaha aan sheegay ay yihiin meelaha sharciyada iyo talooyinka si joogto ah loo beddelayay mar walba iyo meelahan, iyadoo ay u sii dheer tahay fariimaha qarameed ee la isku soo aruuriyey. Laakiin nasiib wanaag, dad badan, 7% qof, waxay u arkaan in sharciyada la xidhiidha baadhista, ka hortagga faafitaanka cudurka iyo isticmaalka afxidhka ay si fiican u cad yihiin. Isku soo duuduub, 80% ama 79% si aan wax la hubo u sheegno, waxay sheegeen in ay ku kalsoon yihiin mas-uuliyiinta. Waxoogaa yar ayay kor uga kacday 77% cabirkii hore. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan idinkaga mahad noqo oo aan sheego in kalsoonida ay ka socoto labada dhinac. Shaqo aad u wanaagsan ayaa laga wadaa dadweynaha dhexdiisa. Marka haddaba yaanan ku turaanturoonin dalcadda. Haddeer waxaan ku wareejinayaa Lina Vol oo ka socota Macadka Caafimaadka Dadweynaha.
Mahadsanid. Waxaan sheegayaa halka faafidda cudurku marayso. Dadka jooga Norway ee laga helay COVID-19 way sii yaraanayaan. Toddobaadkii hore waxaa lasoo sheegay 2260 qof, 30% ayay ka yartahay intii ay 2 toddobaad ka hor ahayd. Xataa qaybta dadka la tijaabiyey cudurka laga helay hoos ayaa u dhacday. Toddobaadkii hore waxay ahayd 1.8%, marka waa isbeddel wanaagsan. Dhowr meelood ayuu cudurku ka dilaacay waddanka. Toddobaadkii hore Agder ayaa ugu badnayd xagga faafidda cudurka. Kristiansand ayuu ka dilaacay. Toddobaadkii ka horreeyey waxa ugu badnaa Vestfold iyo Telemark, halkaas oo cudurku ka dilaacay aagga Grenland. Waanu filaynaa in cudurku ka dilaaco meelo kala duwan oo xaaladda faafidda cudurku sidan sii ahaan doonto wakhtiyada soo socda. Toddobaadyadii u dambeeyeyna waxaa yaraa dadka la dhigay cisbitaalada, hoos ayaanay usii dhacayeen. Toddobaadka 21 oo 49 qof ayaa la dhigay cisbitaal. Xataa tirada dadka dhintay ayaa yaraatay, laba dhimasho ayaa la diiwaangeliyey toddobaadkii hore. Weli waxaa diiradda lagu hayaa noocyada kala duwan ee fayruska koronaha. Si dhow ayaan ula soconaa isbeddelka xaaladda Norway. 4tii toddobaad ee u dambeeyey, 93% fayruusyada la helay waxay ahaayeen ka Ingiriisiga ee loo yaqaano Alfa. Nooca Hindiga oo loogu yeedho Delta waxa uu isla wakhtigaas ahaa 0.6%. Noocaas waxa ilaa hadda Norway laga helay afar meelood oo cudurku ka dilaacay. Haddii nooca Deltadu noqdo mid ka faafid og nooca Alfada, waxa uu noqon karaa ka ugu badan Norway. Waa lala socon doonaa noocyada cusub ee fayruska, waa la xakamayn doonaa iyadoo la isticmaalayo tallaabooyinka jira maanta. Markii ay ahayd 1da Juun, 38% dadka ka weyn 18 sano ee degan Norway ayaa hal talaal qaatay. Toddobaadkii hore dadka qaatay qaybta labaad ee talaalka ayaa ka badnaa kuwa qaatay qaybta koowaad.
67% shaqaalaha caafimaadka iyo daryeelku waxay qaateen qaybta koowaad ee tallaalka. In yar oo ku saabsan faafidda cudurka ee Oslo. Faafidda cudurka ee Oslo kor ayay u kacday maalintii u dambeysay. 140 ayaa cudurka laga helay Salaasadii. Kor u kaca badankiisa waxaa keenay cudur ka dhex dilaacay dhalinyaro, waxaanu la xidhiidhaa dabaaldega qalinjabinta Ruska. Dad badan ayaa meelahaas joogay, waxaana maalmaha soo socda la filayaa in dad kale oo halkaas joogay laga helo cudurka. Degmada ayaa si weyn u wada raadraaca cudurka iyo tijaabo qaadista, waana arrin howl badan, waayo dad badan ayaa u dhowaaday meesha cudurka laga helay. Kooxda raadraaca cudurka ee Macadka Caafimaadka Dadweynaha ayaa la yeelatay degmada kulan oo ka caawin doonta wixii ay u baahdaan. Ugu dambeyntii, waxaan idin xasuusinayaa Smittestop. Haddii aad soo dejisato barnaamijka Smittestop, wuxuu kaa caawinaya inaad ogaato haddii aad cudurka u dhowaatay. Waxaa la ogaaday inuu 93% uu saxsanya marka uu sheegayo in cudurka aad loo dhowaaday iyo in kale. Marka waxtar buu leeyahay. Dadka waxaan kula talinanaa inay soo dejistaan. Waad mahadsantihiin.